Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, siyaasadda aadka u cakiran ee ka taagan gobolka Tigray, magaalada Mekele ee caasimadda gobolka Tigray oo digniino horle laga soo saaray, iyadoo gebi ahaanba labada xoog ee isku haya ay kala hogaaminayaan Debretsion iyo Getachew Reda ay la soo kala been hubka culus, laba dowladood oo awood badan oo loo kala magacaabay guud ahaanba gobollada deegaanka Tigray. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay inay xaaladda dalka ay wajahaysa xaalad aad u adag, loona baahan yahay midnimada shacabka dalka Itoobiya, iyadoo gobolka Oromiya ay wadaan daandaansi siyaasadeed oo aada u ballaaran oo ka dhanaa gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, qorshayaal waaweyn oo lala magan yahay shacabka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya Itoobiya ayaa marbaa marka ka dambaysa meelo horle cagaha la sii galaya, iyadoo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Turkiga uu fariin culus usoo diray dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale Soomaaliya Fiqi ayaa noqday siyaasi u soo baxay dalka Soomaaliya, dad badanna taageero weyn uu kaga helay go-aanadiisa adag iyo isku dubaridka siyaasadeed uu ka wado dhanka arrimaha dibadda. Somaliland ayaa la kulmaysa cinqaabtii abid ugu cuslayd oo kaga imanaysa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba shacabka Somaliland ay qayladhaan afka furteen. SSC Khaatumo iyo Somaliland siyaasadooda iyadana way cakiran tahay. Muuse ayaa raba mar kale inuu tijaabiyo dagaal guul iyo guuldarra miduu ku dhammaan doonaan war loo hayn, uu ku doonayo inuu mar kale gacanta ugu dhigo gebi ahaanba SSC ama magaaladii Laascaanood ee hal sana ka hor gebi ahaanba ay ciidamadii soo faaruujiyeen. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragod, u soo dhawow. Gobolka Tigray ayaan si toosa u tegaynaa, gaar ahaan magaalada Mekele oo siyaasaddu aada u cakiran tahay. Getachew Reda wuxuu magacaabay golo wasiire, waxaa ka horreeyey sidoo kale Debretsion guddiyo ee guddoomiyaal gobolla ayaa la magacaabay. Laba dowladood baa isgarab yaacaya, xabadda inay isku ridaan oo keliya ayaa meesha ka hadhay. Digniino ayaa kasoo baxaya ee diblomaasiyiinta Addis Ababa kusugan oo ay leeyihiin magaaladaasi yuuna dagaal ka dhicin, labada ninba si toos ayaa loola hadlaya, laakiin Abiy Axmed dhoosha ayuu ka qoslayaa. Maxay u muuqataa xaaladda gobolka Tigrayga ee aadka u adag?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shidow. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed baan u mahad celinaynaa.
Hay.
Horta xaaladda gobolka Tigreeg way cakiran tahay.
Waan gartay.
Labadii nin waxaad ku ogeyd in dhawaalaba ay samaynayeen waxa la yidhaahdo qolo walbaba shirar ay qabanayeen, mid walbaba isku caana shubay. Getachew Reda waad ogeyd, asaguna waxa weeyaan shirarkiisuu watay. Kii Debretsionna waa kii haddii loo doortay guddoomiyaha, maxaan ku dhahay, xisbiga TPLF waa tii loo doortay. Labadii arrimood markii ay soo baxeen ee carruurta halkan kala taagan tahay, ciidamo uruursi iyo waxaa la adeegsaday lacago iyo xulfo siduu nin walba ku heli lahaa.
Hay.
Arrintii marka waxaa laleeyahay siduu hadda madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega, waa nin waxa weeyaan Debretsion iyo qoladanba ka horreeyeyba, wuxuu taagan yahayba deegaanka Tigreega.
Faragow, xaaladdu waa run, way adag tahay. Dee marba marka ka dambaysana weji kale ayay yeelanaysaa. Waxaan ogeyn maalinimadii shalay ninkii la dhihi jiray Debretsion ayaa magacaabay, maaragtay, de wuxuu magacaabay wasiire ayuu magacaabay. Waxaa ku xiga haddana inuu Getachew magacaabay, Getachew uu ku hor qaada kana qaadacay, maadaama hadda ay iska garab magacaabayaan laba dowlad, nin walbana uu dowladdiisa magacaabayo. Meesha laiskugu iman doono maxay tahay? Soo xabadun ma waxa laiskugu iman doona, maadaama laba nin oo la wada magacaabay hal magaalo wada tegayaan?
Horta waxaa fashiliyey madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega soo maray, waa mid ka mid a madaxweynayaashii hore wey.
Hay.
Warbaahintu ayaa laga wareysto ninkaasi waa nin hadda mutaqaacido, wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia.
Hay.
Wuxuu sheegay labada dhinacba inay horta xulufo kala wataan, oo qolana ay Eritrea ay ma garanaysaa ay xulufo la samaysteen, waa ninka lahaa Debretsion, qoladana ma garanaysaa dowladda Ethiopia Abiy xisbiga BB inay dabada geliyeen.
Hay. Hay.
Wuxuu leeyahay meeshan dagaal waa muhurto.
Hay.
Ninkii Debretsion ahaa haddii aad moodeyseen buuri inuusan xulfo haysanin, Eritrea dabada ka wada.
Waa Eritrea uu leeshiiyey.
Eritrea ninka la heshiiyo, weliba wufuud baa la isdhaafsaday oo meeshan waa laisku milmayba.
Hay. Waan gartay.
Eritreankuna sidoodaba qorshahooda waxa weeyaan waa laba xaalo wey. Midka koowaad waxa weeyaan waa Ethiopia oo furfurato, Ethiopia ay walaaqaan oo Ethiopia ay ina kala degin, maadaama qoladan maxaan ku dhaha damaca waalan ee Oromiya ay gacanta ku hayaan.
Waan gartay.
Qodobka labaadna waxa weeyaan Tigreega oo midaysan ma doonayaan oo Salambase iyo Baadhame iyo deegaanadii loo saxiixay xilliga Abiyi iyo Afwarka ay heshiiska ahaayeen ee magaalada Casmare la tegey, in Tigree oo midaysan oo dowladda Etoobiya intay dib u qabsadaan ayaga dib loogu soo roga celiyana ma rabaan. Marka Eritreyaanku waxay ciyaarayaan waxay Carabtu dhahaan lucba siyaasiya. Waxay ciyaarayaan ciyaar siyaasadeed oo Etoobiya ay ku fahmeen oo Etoobiya ay ku kala qaybiyeen oo Etoobiya shafka dhulka ugu dhigeen. Arrinta kala qaybinta, siduu hadda madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega uu sheegay, waxaa ka dambeeyey xisbiga EPP, xisbiga barwaaqo ee dalka Etoobiya hadda gacanta ku hayaa ka dambeeyey. Waxayna uga dambeeyeen dagaalkii labada sano socday ayaa lagu ogaaday nimankan awoodoodii iyo cudadoodii.
Waan gartay.
Muddadii hadda heshiiska uu dhex maray la yidhi Pretoria iyo magaalada Nairobi baa lagu heshiiyey, Tigreega way isdhisahayeen.
Way isdhisayeen.
Getachew Reda waxyaabaha uu dacwadda hadda ka geeyey waxaa ka mid ah barnaamijkii heshiiska ahaa ee hubka dhigista ahaa ma aana fulinin buu taagan yahay. Sababtoo ah waxa weeyaan ciidankii ugu faraha badnaa iyo hubkii ugu faraha badnaa ayaa maanta weeye wuxuu ku faanaya Gabrasiyoon. Marka arrintaas horta waxa weeyaan Addis Standard iyo warbaahinta dalka Etoobiya oo wada daabacaysaan arkahayay in ninkii Gabrasiyoon ahaa iyo Isaias Afwerki ay isku yihiin, maxaan ku dhahaa, milix iyo waxay dhihi jireen muxuu ahaa?
Madaxa maxaa?
Milix iyo inay isku yihiin, adigu waxa weeyaan inay waxa weeyaan aada isugu fiican yihiin. Arrintuna waxa weeyaan Gabrasiyoon waa nin madax adag, waxa weeyaan Abiyana waa korneylka madax adag asaguna. Qorshahooduna waxaa weeye in ay dagaal u dhaco wey, dagaal waa muhurto.
Gobolkaas dagaal ka dhaco.
Dagaal ka dhaco. Getachew Reda ciidamo badan ma haysto markii horta xogta dib loo raadiyo, laakiin wuxuu haystaa lacag aada u fara badan.
Dhaqaalo haystaa.
Dhaqaale aada u fara badan buu haystaa. Muddadii hadda uu dibadda marayay ama Maraykan ha noqdo, wixii kale ha noqotee, maca Soomaali hadda iska khariban oo dad falan, waa dad falan yaa u ururiya xataa lacaga fara badan.
Uu moodayo Tigray midaysan.
Oo Tigray midaysan moodhayo. Mid Soomaali ah wuxuu siiyey oo Canada jooga dhowr iyo toban milyan oo dollarka Maraykanka kambaniye ku leh ayaa siiyey. Marka lacagihii faraha badnaa ayuu qeybtii TDF ta ku harqinaya oo leeyahay niman yahow Anigu EPP na ka mid ma ihi, laakiin inaan deegaanka Tigreega wada ilaashano oon mustaqbalkeena wada ilaashano ayaan doonaynaa.
soo raaca.
Ninkii Asafa ahaa waxa weeyaan garabkiisa markuu taagan yahay waa nin sandareere haysta wey.
Hay, waa nin dhaqaalo ka qaadanayo.
Waa nin dhaqaale ka qaadayo oo ku xisaabtamaya laftigiisu wey. Dhanka kalena hadda uu la socdaa, wuxuu leeyahay waan ka madax bannaanahay gruupkan siyaasadda.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya lama saadaalin karo. Goor kasta iyo xilli kastay xabaddu dhici kartaa.
Waad mahadsan tahay. Faragodow, waa dhab oo dee gobolkaasi waa gobol colaada ku suntan hadda waqooyiga Ethiopia, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Axmed wuxuu arkaa caqabad adag oo maaragtay gobolkaasi hadduu ka adkaadana guul bay u tahay inuu xukunkiisa muddo dheer Ethiopia si maamul karo ayuu xaqiijin karaa. Laakiin haddii gobolkaasi weli ay taagan tahay inay xoogag hubaysan joogaan, xoogag u hanqal taagaya ee kursiga ee dalka Ethiopia oo Gabrazion oo kale uu kamid yahay, Abiy markaasi humanti la-aan buu ku jira kursigiisu. Dee hadda waa ninka arte Abiy, ninkan hadda loo Getachew Reda waxa mar hore isdhiibi lahaa, asagaa la adkayso oo dee dhaqaalo badan oo Addis Ababa yaallaa jira iyo dowladduna qurigeedu dee meesha kama marhno oo waxay leeyihin Getachew adkaysa bay leeyihin, guushu way dhowdahay, isdhiibin bay leeyihin. Inkastoo dee odaygan asna dee uu khibrad badan haysta Gabraziyoonka oo uu isleeyahay haddaad maanta shacab badan oo Tigray ayaa Gabraziyoon gadaal ka taagan oo waxay leeyihiin haddaad isdhiibto way noo dhamaatay. Getachew hadduu nimanka Oromada dabada la galo xididada naloo sii maalinba halyeygeena ayaa la bixinayaa. Oo dee ninkan Gabraziyoon dhoo ragga ku hareersan waa taqaanaa, Getachew Asafa ka mid ah, rag badan oo madaxyaweyntii Tigrayga odayaashii hore ee soo halgamay ama TPLF taariikhda ku suntanaa ayaa gowsaweyntii baa gadaal ka fadhida oo qurigooda waxay leeyihin iyow wiilkan yarkee kibray oo Getachew ku wadaan waxba u joojinin bay leeyihin. Inta dhowr maalmood kadib isaga ama isoo dhib ama deegaanka uu ka cararay. Marka gobolka Tigray waxay u badan tahay inay laba awoodood oo Eritrea iyo Abiy in qudhigooda ay ku dagaalamaanba, sababtoo tahay Abiy iyo iskuma fiicino iyo saad ogtahayba iyo Eritrea iskuma fiicino, oo Eritrea waa dal raba Ethiopia inayna maaragtay awoodeeda ayna kor u kicin waayo. Ethiopiana waa dal rabta Eritreada qudhigeeda inay wax ka daydo oo qabsata ay rabto. Marka meesha lasku soo maraya waa gobolka Tigray. Labada Ethiopia Eritrea halka ay ku dagaalami doonaan ayaa gobolka Tigray ahaba, iyagoo la kala safan oo xaalad adag buu gobolkaasi hadda wajahaya. Sidoo kale Farugo, haddaan dib kusoo, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia wuxuu leeyahay shacabka midnimo ayaa nooga baahanay. Markuu ka hadlayay webiga Abay oo maalimo shalay u booqday, wuxuu yidhi shacabku waa inay midnimo muujiyaan oo dowladooda tallaabo kastoo ay qaadayaan ay la socdaan buu yidhi. Dowladdu wuxuu yidhi gar iyo gurba dee anigu waxaan ini ballan qaadaya badda buu yidhi, webiga Abay waan ka midho dhaliyay buu yidhi, baddiina inaan ka midho dhaliyaan rabaa oo iyadana aan maalin maalmaha kamid ah aan booqdo oo la Abiy Axmed oo badda cas lagu soo dhaweeyey oo markab saaran. Marka arrinta ay ku taageero shacabka fariintaas u diray, maxay kula muuqataa?
Horta Abiye waa corneyl da-yar weeye oo asagoo yar buu ku biiray, maxaan ku dhahay, siyaasadda dalka Etoobiya. 1998 ilaa 2000 dagaalkii socday ee Baadhame iyo Salaambasi iyo deegaanadan hadda Eritrea iyo isku haystaan, xilliga Meles Zenawi markuu dagaalkaa dhex maray, waa tii waagii dambe Algeria lagu heshiisiin jiray. Raggii xataa wufuudda ah Meles uu la tegay buu ka mid ahaa isagoo yar ahaa, qaybta sirdoonka ciidamadu ka mid ahaa, corneylnin buu ku gaadho, bilgeysi buu ku qaatay.
Ee la socday. Hay.
Horta wiilkaasi yar waa nin mayal adag wey.
Hay.
Waa ninkii lahaa weeye awoyaashan waxay ku riyoonayeen Melilig iyo Mengiste iyo maxaan ku dhahay iyo Mokane iyo kii ka horreeyey, waxay ku riyoonayeen in haddii Eebbahay kuusama ogol yahay webiga Abayna laga midho dhaliyo, baddana mar la gaadho.
Hay. Waan gartay.
Arrintaasi badda mar la gaadho wuxuu ku qoosqariyey oo luqadda Xabashigu ku hadlayay, wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed waa dad xoola dhaqataa, ummadda Soomaaliyeed buu kuwii ku jeedaa, dee kama maarmayaan boqortooyada iyo dalka Etoobiya in ayagu ay hoos tagaan, kama maarmayaan.
Hay. Hay. Kama maarmaan buu leeyahay.
Hal buu marka ninkan uu meel dhigtay, halka uu meel dhigtay wuxuu yidhi meel dhaweyto xisbi kaste oo Etoobiya ka tirsan buuri oo xabad ku soo rida xisbinimadii wuu ka baxay, xisbinimadii wuu ka baxay.
Waan gartay. Hay. Wuu ka baxay. Hay.
Abiye wuxuu qaatay marka had ciddii af ka hadlaysa ha ka hadasho iyo qoladan EPP du, laakiin ciddii xabad ku soo rida inuu ma garanaysaaye dagaalkama dambaysa uu ku qaado.
Hay. Hay. Waan gartay.
Dadka hadda mucaaradada ugu waaweyn, si kastood wax uga sheegto, si kastood maxaan ku EPP aad u dhaleecayso, Addis Ababa way ku wada sugan yihiin.
Hay.
Mucaaradka waaweyn baa Addis Ababa hadda maanta ku sugan, ayagoo afka abur kasii wada daynaya oo asxaabta mucaaradka dalkaas Etoobiya sheeganaya.
Hay. Waan gartay. Hay.
Laakiin maalinka wuxuu yidhi xabad ay nagu ridaan waxa weeye way u dhammaatay.
Hay.
Korneelka horta wadda noocaas uu qaato, wuxuu isku dayaa dadka shacabka ee Etoobiya sidii TPLF-ta uu ka siyaasad duwan yahay inuu soo jiituu rabaa, inuu soo jiito ayuu rabaa.
Hay. Hay. Hay.
Meesha qoladii hore TPLF-ta qofkii wax ka sheega iska daa waddanka gudihiisii, xataa dibadda iyo ku ugaarsan iyo kaga dabadegi jireen.
Kaga daba tegi jireen. Hay.
Horta xoog free speech dadka wuu siiyey, waa ninka lagu magacaabay Abiye.
Hay. Hay.
Laakiin qorshihiisa kale ee ama badraadista ah ama maxaan ku dhahay ka midho dhalinta webiga Abaay nin u joojinhaya ma aha, ma aha.
Ma aha.
Waa corneyl mayal adag oo tallaabo tallaabo aan ku daraynin wey.
Hay.
Hadda qorshaha waataan barnaamijkeena hore kaga hadlay ee yidhi labada gobol ee gobolka City iyo gobolka Faafan dadka dega haddaan Oromiya nahay, Abiye loola tago, madaxda Oromiya u tagtay namaba diidanaba ee ogaadeenoo waxa weeyaan meesha lagu magacaabo Cobale iyo wixii ka shayaad leedihiin, idinka maxaa idinka gala ay leeyihiin.
Baneeya. Hay.
Barnaamijkeena horena anaan ku niri war dadkan waxa weeyaan waa dad galbeedehe, dee dadkanaaba mas-uulka aba, annagaaba mas-uulka aba, annaga ayaaba mas-uulka aba.
Hay. Yaa mas-uulka Hay.
Marka waxa weeyaan barnaamijka qorshaha Oromiya ay qaadatay way ka midaysan sidii Soomaalidu kale maaha.
Hay.
Waxaa la yidhi bugaan akhrinaynaba, bugaan maal akhrinayayba waxaa ku jirtay qabiil iyo qaran iyo community iyo qoys hoggaan hadduusan lahayn hoggaanba maya, hoggaan buuna u dhintaa, hoggaan buuna u noolaadaa baa la yidhi.
Ma shaqeynaya. Hay.
Buug la yidhaahdo maxaan ku dhahay ka sheekeeya waxaa la yidhahda zaciimnimada iyo qofka inuu zaciim noqdo. Qoyska xataa qabaa'ilku haddii nin ama horjooga uu yahay, ugaas ha noqdo ama garaad ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama wabar, waxay doonto Soomaalida ku sheegtee, hadduu ninkaasu nin hoggaanoo quman yahay way u ahay.
Hay.
Hadduuse yahay qof personal pronoun oo magacuyaal hadduu yahay, qabiilkaas ama ummadaas ama communityga ama dalkaas ugu jabaa.
Waan gartay. Way jabaan.
Etoobiya cadow Soomaaliya ha ku ahaato, laakiin wiil leader oo hadaf leh oo mustaqbal leh oo wixii leh ayaa usoo baxo, Abiye la yidhaahdo, oo geesi ah.
Yaa u soo baxay.
Wuxuu u dheer yahay geesinimo, inuu wax iska celiyo.
Wax iska cebeliyu baahay marka.
Soomaaliya hadda markii aan ka hadlaynay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa tiimkiisa ka hadlaynay, waa horaan ku uri hal wiil baa ku jira, aqoon darri meelay dhigta mooyaane wax xiniyaloo yac iska dhihi kara qoladaa Dam Jadiid, hal wiil baa ku jira, waa wiilka Fiqi la yidhahdaa ku jira, wasiirka arrimaha dibadda, oo weliba Xasan Sheekh iyo tiimkiisa yaa laba haya sidii ma garanaysaa canjeera la qasayo yay sida ugu dhegan yihiine.
Hal wiil. Waa kee? Wasiirka arrimaha dibadda. Hay. Yaa ku dhegan.
Halkaa wiil baa wax yac iska dhihi kara ku jira, wax iska celin kara.
Wax iska celin kara. Hay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iga gunto hadda ka horra waan celiye, Abiye uma barbardhigi karo, iskamana celin karo Soomaaliya.
Hay.
Waayo Abiye hadda markuu xafiiska ra-iisul wasaare Arat Kiilo uu joogo lacag ma ugaarsanaya dee.
Waxbuu raadin, dhul buu raadinaya.
Lacag hadduu maanta Abiye hadduu hadda waxaa jirta lacago ka soo baxay khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida oo ilaa iyo $5 milyan mise 5 milyan oo lacag aad fara badan oo dollarka Maraykanka ka soo baxday. Qaybtii dowlad deegaanka Soomaalida kaga soo hagaagtay baa waxaa loo leexiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Hay.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha lacagta malaayiinka dollar ee loo leexiyey Dib waxaa loogu celinayaa xafiiska shaqooyinkiisa ee arrimaha dibadda ha noqoto ama dhanka Somaliland ha noqoto ama qaska Soomaaliya ha noqoto. Adigu waxa weeyaan lacag uu jeebadaha intuu Abiye ku shubto uu isticmaalaya maaha, waa lacag uu wax doonayo inuu siyaasadiisa ku meelmariyo oo ku kala furfuro.
Ma Hay.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda safaaradaha uu Yurub ka gaday ee maalin dhowto isugu yeedhayay, haddii bay kuu somoogolaya guddi uu u samaystay iyo tii diyaaradaha Istanbul laga soo raray, intaba lacagta waxay ku dhacaysaa jeebadihiisa. Dhulal baa looga gadanayaa Kenya, Tanzania.
Waan gartay.
Yacni waxaad moodaa kaanama inuusan muwaadin ahaynba.
Hay.
Marka labada nina noocaasa markaan kafadda saaro, isma yeelan karaan, iskama celin karo, iskama celin karo.
Iskama celin karo. Hay.
Generaal Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi waagii Mingista Xayla Maryan iyo maxaan ku dhahay ay ishayeen, yaa waxaa jirtay qaybta labadaba inta badan Ruushkaa tababaray, laakiin waxaa ka tababar fiicnaa xagga ciidamada lugta iyo Soomaaliya, qoladana xagga diyaaradaha ay kaga horumarsanaayeen.
Ishayeen. Soomaalida. Hay.
Markaasu wuxuu yidhi bahasha Caashawaal ah, Caashawaal waxaa loo bixiyey diyaaradda Etoobiya.
Hay.
Caashawaal waxaa un inagaga filaan kartaa baa layidhi kooxihii maxaan ku dhahay waa beri ee ay Saado Cali iyo maxaan ku dhahay kooxihii fanka iyo suugaanta ayaa nagaga ma garanaysaa nagaga filaan kartaa layidhi.
Hay. Fanka.
Waa kuwii markii dagaalkii 7-7-ka uu bilowday intii la geliyey dowlad deegaanka Soomaalida, xilligaasi Soomaali Galbeed intii la geliyey, ay ku dabagaraacayeen heesaha ku dabagaraacayeen.
Hay. Hay.
Markaasaa waxaa khudbeeyey Mingista Xayle Maryam baa maalin khudbeeyey.
Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi dhilooyinka fanaaniinta ee Soomaaliyeed yaa wax walba iiga darane, kuwaa laaya oo beegsada.
Kuwa meesha joogan garaaca.
Haddii laba gaas baaba ilaalinayso Soomaali ah, gabdhahan iyo wiilasha fanaaniinta laba gaas baaba ilaalinayso bartanka ay kaga jiraan, si wiilasha iyo gabdhaha kooxda waa beri yaa wax walba iiga daran buur.
Hay. Waxay soo tuurayaan baa ka daran wax walba. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud beri baan waxaan la kulmay magaalada Muqdisho, waxaan kula kulmay, Allah u naxariistee, Sangub baan kula kulmay.
Hay.
Sangub baan marka dowladda Maxamed Barre wax badan wax ka weydiiyey. Wuxuu yidhi Maxamed Barre, Allah u naxariistee, nin af Soomaaliga yaqaanu ahaa buur.
Hay.
Wuxuu yidhi riwaayad baan sameeyey buur.
Hay.
Riwaayadda markaan sameeyey buu riwaayadda telefishinka qaranka buu ka daawaday.
Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi buuri riwaayadda midhaha iyo heesaha le ninka sameeyuu ahaa. Markaasaa la yidhi waa Sangub.
Singub.
Markaasuu bal ii keena.
U yeer yidhi.
Dadka 90% Soomaalidu waagaa af Soomaaliga wayba yaqaaneen, dadkan maba fahmayaan in loo fasiree. Markaasuu taa iyo taa iyo taa maxaad ula jeeday? Markaasa waxaan ku yidhi buuri mudane madaxweyne, waxaan kugu tirinayaa dadka af Soomaaliga aad u yaqaanaan kugu tirinayaaye, bal riwaayadan iyo waxay ka turjumaysa noo sheeg.
Hay, macnaheedu muxuu yahay?
Xabad macnaheedu wuxuu yahay xabad xabad buu igu kala dhigdhigay buu.
Hay.
Waa markuu leeyahay nin af Soomaaliga iyo xigmadda aad ugu dheereeyu ahaa buuri.
Hay.
Hadalkan markaan oola jeeda waxaa weeyaan, wuxuu yidhi dal laba xaalo unbaa lagu wajahaa.
Hay.
Hadday dadku kaa hor yimaadaan iyo haddii colaad la galahayo, kooxaha haddii fanka iyo suugaanta markaan leenahay, gabayaashii baa ku jira, culamaudiinkii baa ku jira, waxgaradkii baa ku jira, dadkii jihayn lahaa inaad la imaato ood ummaddii aad jihayso oo dadkii dhiirigeliyo, haa, oo dadkii aad jihayso, iyo inaad ciidan xoog la haysato ood ciidankii ku jihayso.
Fanka. Hay. Dadka la dhiirigeliyo inay soo laaban loo dardaarmo.
Kacdoon baa dhacay, labada waa inaad mid uun haysato.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladan Dam Jadiid ciidan ma dhisayaan, intii haysatayba kala furfureen.
Intay kala gadayaan.
Jihayn kale oo dadkii ummadda Soomaaliyeed iyo waxgaradka isugu yeedhi mahaye, waxaa weeye beese xaggay jirtaa unbuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, lacag raadis wey.
Lacag raadis waay. Aad baad umahadsan tahay Faragodow. Waxaan tegaynaa dalka Turkiga. Ninkii la dhaho wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa warbaahinta dalka Turkiga halkaas kula hadlay. Wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya in god dheer loo qoday, godkaasi hadday ku dhacdeen aynay dib uga bixi doonin. Waxuu ka hadlayay wadahadalka la filayo inuu Soomaaliya iyo marka iyo Ethiopia mar kale uu Ankara ku dhex mari doono ama loo ballansan yahay dowladda Turkiga ay dabada ka riixayso. Dowladda Soomaaliya wuxuu soo jeediyey inayna wax wada hadal aan totally Ethiopia la gelin, wax laga wada hadlay waa dhulkooda buu yidhi. Marka waa ku qabso ku qamis.
Horta
Wuxuu yidhi hadday qalinka wax ku duudaan taaka ka mid ah Ethiopia waa say Soomaaliya ugashay buu yidhi, dibna ugama soo noqon doonta buu yidhi.
Horta ninkaas horta run buu sheegay.
Hay.
Hal nin baa fahansan.
Hay.
Kacdoon baana jiro, barnaamijkeena dambaana ayaana ku faahfaahin doonaa subaxii hadduu Ilaahay yidhahda bixi doona.
Hay. Hay.
Waxaa la yidhi wasiir Fiqi oo wasiirka arrimaha dibadda ah ee Soomaaliya, horta wasiir soo baxay buu noqday.
Soomaaliya. Wasiir soo baxay.
Wasiir soo baxay ayuu noqday.
Hay. Waan gartay.
Golihii wasiirada Xamse Cabdibarre uu hogaaminayey ayuu olole ka dhex sameeyey.
Hay.
Intii ugu badnayd ee golaha wasiirada horta maanta waxaa gacanta ku haya Fiqi baa gacanta ku haya.
Fiqi. Hay, waa rag u arkay inay wada haldoor yihiin.
Wada haldoor yihiin. Wuxuu ku yidhi dalkii Soomaaliya farahu ka baxay, farahu ka baxay.
Faru ka baxay. Hay.
Ee ilmada riyaalow, Soomaali baa tiinanba waad gacan igu siinaysaan oo ma isdhaarsanaa mise waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre godkay ummadda Soomaali geliyaan dib uga soo bixi mahayaan. Aniguna wasiirka arrimaha dibaddaan ahayoo maalinkii dhaweyto haddaan anigu la soconin waana laga lugmeersan lahaa, waana laga lugmeersan lahaa.
Waan gartay. Waan gartay. Hay.
Haddaba arrintaasi dhacday waa arrin, ma garanaysaa, runtii awey. Wasiir Fiqi qorshaha uu wado waa qorshe uu ku doonayo badbaadada dalka Soomaaliya, badbaado uu ku doonayo dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Soo waxaad garatay ma? Dalka Soomaaliya ayuu ku doonayaa.
Yuu doonaya inuu badbaadiyo.
Qorshaha marka waxa weeyaan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre dowladnimo ma hayaan.
Ma hayaan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee dalka Turkigana waa runtii. Etoobiya waxay noqotay ku qabsa ku qadimaysidi Waa ninka waxa weeyaan Xuseen Macalin oo waxa weeyaan ahaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wuxuu ahaa dee Xuseen Macalin waa ninkii la taliyaha La taliyaha Xasan Sheekh ee dhanka amniga iyo Faysal Roble.
Ayay noqotay. La taliyaha Xasan Sheekh.
Labaduba midna Ingiriiska u shaqeeya, midna waxa weeyaan waa jawaasiistii TPLF wey. Raggaa wey ragga doonaya hadda markii meesha la tagayna saxiixdaan oo nagu yidhi war naga Haa, uu ku yidhi war naga aamus, haddii kale miiskaan idinka kacayna, anagaa meesha batale, yaad idinku batashaan.
Soomaaliya dowladnimo raadinayna.
Isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkigu way isku afdhaafeen meesha.
Waan gartay.
Itoobiyaanka ay cadaad saarahayay. Marka waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud barnaamijkeena dambe aan ku faahfaahin doonaaye, kacdoon beesha Hawiye oo ay isugu yimaadeen maalintii shalayna waa jira, oo la yidhi sida ninkan kuma qumana, dalka badbaado u baahan yahay.
Dalka badbaado u baahan yahay.
Fiqina badbaado u baahan yahay. Odayga Xasana inuu lacag ceyrsanayo unbuu u arkay meesha, dal iyo diin iyo dad midna uusan dan ka lahayn.
Waan gartay.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan hadduu Eebbahay kuu samo ogol yahay, dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay aqoon-yahankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii inay u midoobaan, Xasan Sheekh Maxamuudna aan lagu halaynin. Weliba wasiirka hadduuna dhegaysanay, halka waxaan fariin oga fari lahayn: war ninka intaad meesha waa cantalmowdka, intaad cantalmowdka intaad meesha ka riixato, waxa weeyaan meesha hoggaan u noqo.
Oo dalkooda ku baahan yahay.
Waa dalku u baahan yahay, intaad ciidamadaadi waxaad isku dubaritid. Xasan waxa weeyaan awal horeba Xasan lacag baad ahayde, banaankaaga aad waxa weeyaan intaad annaga kusoo tuurayna dalka hogaami.
Waan gartay.
Haddii kaloo laakiin Xasan sidan lagu sii daayo, Etoobiya wadahadalka hadda ay doonayso waa in qalin yar laga waryaa. Fiir, maalinkii dhowto waxay tidhi kama hadlaynay, tiri Red Sea kama hadlay. Fiir hadda wixii la isku haystay muxuu ahaa? Ka noqo soo mahayn? Isfahamkii Muuse Bixi iyo baalkii Kama hadlaynay tiri.
MOU.
Ee waxaan doonayaa saldhig badeed oo badda Hindiya oo kaga quman magaalada Boosaaso dhanka, maxaan ku dhahay, qorax ka soo bax ama bari kaga bean yaan u baahannahay saldhig military oo badeed inaan halkaa ka samayso. Fiirha, waa badda Hindiya waxay u socoto. Soo waxaad gartay ma? Habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud 1dii bishii January 2024-ka loo soo sheegayay, dhul baa magaalada Muqdisho loogu iibiyey lacag 6 milyan. Maya, wuxuu tirsanayay lacag 6 milyan mise 7 milyan buu tirsanayay, isagoo tirsanaya. Hadda waa hadal dacaayada ma aha. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay boqol boqol kun isagoo tirsanaya lacagtii kaashka.
Waa gartay.
Ma joojinin baa layidhi. Raggii la fadhiyey u keena ganacsatada ahaa walluusa tiradii Xasan Sheekh Maxamuud joojinin.
Lacagtideedu sii dhameeyey.
Tiradeedii 6dii malyan buu markuu dhameeyey yuu yidhi maxaa la sheegay?
Faragodo, waad mahadsan tahay. Barnaamijkeena gabaaba intaasa kusoo gogoyna. Barnaamijka shargareeya, meel fogna gaadhsiiya Somaliland iyo SSC ee xaaladda ka dhex taagana. Barnaamijkeena dambe ayaad ku maqli doontaan insha Allah. Barnaamijka shargareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.